Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee kombiyuutarka, barashada kombiyuutarka. Maanta waxaan baran doonaa shortcut remover, sida looga saaro shortcut aad ka saari lahayd flashkaaga. Okay, waxaan maraynaa stepskan. Stepskan waa inaad martaa haddii si aad u baratid inaad ka saartid shortcutka. Marka hore waxaad soo gelinaysaa computerka, flashkaada soo gelinaysaa. Then intaas markaa soo gisid flashkaaga, marka diskiga stepka saddexaad labaad aan lahay, waxaad tegaysaa run, ama hadduu Windows 7 kuu jiro runkaa tegaysaa ama Windows XP. Kadib waxaad ku qoraysaa ereygan cmd. Cmd aad ku qoraysaa, enter aa dhehe. Hadduu aniga hadda eyda igu jiro, simple start button aa ku dhufo, start button, run. Run waad dhigi kartaa start button intaad tagtid, kadib run, then waxaa ku qoray cmd. Okay, inta waxaa ka horeyso start button, runkaasii tegaysaa, then waxaa ku qoraysaa cmd, enter aad dhehaysaa. Enter markay dhahday, flashkaada noocuu yahay aa sheegaysa. Hadda anaga haddaan taa fiirino, flashkeena waa kana, wuxuu noo yahay h. Okay, noocuu yahay aa sheegaysaa. Marka hore noocuu yahay aa sheegaysaa. Then stepka afraad, ereyga intaan aa gelinaysaa attrib s -h -a /s/d. Haddana haddaan tagno, okay, cmd iska dejina. Waxaan ana Window 8 igu jiro, cmd aan qoraynaa, cmd. Okay, saan markuu yahay waxaad tegaysaa flashkaada, fiirinaysaa noocuu yahay. Okay, hadda flashka meesha magaca meesha ku xigaa fiiriya. Hadduu rabo h uu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa d ama anything midku yahay adiga uu noqdo markaasaa sheegay. Ana hadda h uu yahay, h comma h semicolon, enter, enter. Then waxaa qoraynaa attrib s h a /s/d, enter. Marka waxaan filayaa enter markaa dhahdid inuu waxaaga hagaag ku noqdo. Haddii aan flashka aadno, shortcutku naga bixiyey all saan u ahaa, Dreamweaver tutorial semester 4 new, intaasuu naga dhigay. So that marka waxaan filayaa waa simple. Haddii aad si tartiiba u fiirsata u raacdid, waxaan filayaa inaad aad saxdid. Haddana waxaan intaasna u eg casharkeeni sida ama aan ka sida looga saaro shortcutka flashkaaga. Waxaa inoo soo jeedinaya anigo Cabdiraxmaan Shariif Cali. Sidaas iyo nabadgelyo.